Saaxiibayaal, halkani waa Hugunka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaan imikada tanna waxaa ka mid noqonaya Cabdi Qaybdiid iyo beesha Sacad oo hubkii ugu xoogana la soo baxay, islamarkaana imikada tan ka qoobameynaya dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta iyo sidoo kale hanjabaada u dira Cabdi Xasan Maxamed Cawaale Qaybdiid? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa xaaladda. Waxaa sidoo kale daawo doontaa barnaamij wareedkeena ka boga doontaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dharbaaxa kulul ku dhuftay siyaasiyiinta mucaaradka. Nooca dharbaaxadaasi iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay iyo waxa uu dhibi karto xubnaha reer galbeedka ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay qaateen go'aan adag. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ayaa sidoo kale daawada barnaamij wareedkeena ka boga doontaa. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Kenya waxa ay saxdaan ee qaladkii ku saabsanaa Somaliland ay ka gasha Soomaaliya. Nooca qaladkaasi ayaa sidoo kale daawaday barnaamij wareedkeena ka boga doonta. Waa barnaamij wareedkii labaad, islamarkaana sidoo kale barnaamij wareedkii habeennimo ee caawa. Daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, shirgaray oo la sii wadaag asxaabtaada aragtaan qaybta faaladan grab. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka kolka ay dhacayaan. Rukumo janalkeena oo subscribe garee, sidoo kalena muuqaaladii hore daawo si aad xogaha aan halkan ku baahinay uga hesho xogo xasaasi ah oo si gaar ah deegaankaaga iyo sidoo kale dowlad goboleedka aad ku sugan taaba u taabanaya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo khudbad ka jeediyay xiritaanka shirkii mucaaradka ayaa ka hadlay arrimaha xasaasi oo ku aadan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira hanaanka uu ku wado dalka iyo sidoo kale doorashooyinka guud ee waddanka. Cabdi Qaybdiid ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in dalka uu dib u dhigay, isaga oo jeediyey in loo maro faataxada si uu u dhaafo dalka. Aniga waxaan leeyahay aan faataxada u marno, dhinkaasi waa dhumay, si uu tartiib dalka uga tago isaga oo dhibaato kale horseedin, ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Sidoo kale waxa uu ka qoomameeyey in uu isagu gacantiisa kusoo doorto madaxweynaha, wuxuuna sheegay inuu arko dembi weyn uu galay sida uu hadalka u dhigay. Shalay annaga ayaa dooranay, meel baa inta aan fadhiistay gacanta kor u taagay, waxaan idhi: "Ilaahow Rabbiyow iga cafi, anaa gacanteeda ku doortee." Waa shakiyey, waxaan dareemay inaan dembiilo weyna, ayuu mar kale yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan senatarada aqalka sare. Intaasi kusii daray in Soomaaliya ay ku socoto burbur una god kusii ridayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaadano waxaa ka socda Soomaaliya oo burburtay iyo rajadii sidii loo soo celin lahaa, sababtoo ah qadka ayay ka dhacday Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhankiisa Shariif Sheekh Axmed oo isna hadalka qaata ayaa bogaadiyay hadalka kasoo yidhi Cabdi Qaybdiid, wuxuuna fariin culus u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Qaybdiid haddiiba maanta meesha soo istaago oo faataxo ka maray, waa ku dhan tahay baashaasi. Hadda arrintaasi waxaad u haysataan basiin, aniga waxaan aaminsanahay inay yihiin wax ka yimid xagga Alle, ayuu yidhi madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale kusii daray: Aniga markay ugu yar tahay Cabdi waxaan aqaanaa 20 sano, weligiis isaga oo faataxa maraya ma arkin. Marka war raggii qoryaha haystay faataxa ayay marayaane, madaxweyne raalli ahaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi ka hadlayay, islamarkaana jawaab waafi ah ama jawaab waafi ah ka bixinayay hadalka ee Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dalbaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faataxa loo maro si dalkan iyo dadkan Ilaahay ee oga badbaadiyo, islamarkaana ay oga helaan nabadgelyo iyo sidoo kale in Ilaahay dhaafiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa in dhowaanaha waxay ku shirsanaayeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay soo dilayeen fariimo noocyo kala duwana, kuwaasi oo ay kaga gol leeyihiin in ay qayb uga noqdaan islamarkaana sidoo kale ee ka qayb qaataan isbedelo kala duwan oo la doonayo inay dalka ka dhacaan. Waxaase muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi oo si weyn uga gaashaantay, islamarkaana in dhowaanahan oo idilba uu qaadaya madaxweynuhu tallaabooyin kala duwan oo ku wiiqayo awoodda siyaasiyiinta mucaaradka iyo iskudayadooda kala duwan ay ku doonayaan in ay marba marka ka dambeysa ee saameyn uga yeeshaan saaxadda siyaasadeeda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxa uu sameeyey tallaabooyin kala duwan oo uu qaaday, kuwaasi uu ku hor istaagayo damaca siyaasiyiinta mucaaradka ah uu doonaya inay qayb ka qaataan isku dayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga celinayay. Balse madaxweynaha ayaa u muuqdan in arrintaasi si weyn uga gaashaantay, islamarkaana sidoo kale qaadaya tallaabooyin kala duwan. Maanta ugu dambeysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhigay gogol nabadeed, islamarkaana waxa uu iclaamiyey kulan ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed oo soo saara waxa uu ku sheegay in 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Juun uu dhacayo kulan oo uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah kulankii siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda dalka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay, iyadoo la tixgelina muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhaba oo ku dhisan xirinta danta guud, in madaxweynuhu uu sii wadi doono kulamo lagu gaarayo shirkaasi ama kulamo lagu gogol xaarayo andhe shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha horuntaweynta ule dowlad dhiska dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka, midnimada iyo dib u habeynta guud ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan, kaalin muglena ka qaataan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimada, inay soo jiibaan casuumaadda rasmiga uu diriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa arrimaha farsamada ee shirkaasi ku gadaaman waxa uu xil saaray guddi uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Xasan Macalin oo ah xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ayaa u qoray: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogashii oo horey ugu dhawaaqay ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay koolanaa wadatashiyo gaargaar ah uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxa dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasi oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashi dhaba oo ku dhisan xalinta waa xeedhinta ee danta guud. Madaxweynuhu waxauu sii wadi doonaa kulamo loogu gogol xaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortibinta u leh xaaladda waa xaaladda dib u dhisitaanka dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyiinta doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka, midnimada iyo sidoo kale waa dhab u heshiisiinta dalka. Haddaba waxaa laga codsanayaa, buu yidhi madaxweynaha, iyo waa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan, kaalin muglena ka qaataan ama ka geystaan shirkani muhiimka u ah dowladnimadeena, ayna soo ejiibaan casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha. Arrimaha farsamo ee gogasha wixii faahfaahin dheeri ah waxaa ka howlgelaya oo lagala xiriiraya guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalku u saartay fududeynta gudasha gogosha iyo sidoo kale shirarka ka horeeyaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadeel, barnaamij wareedka aad kala socoteen boggaan kulana YouTube-ka iyo hugunka wararka halkaasi inoogaga. Daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergaray ula sii wadaay asxaabta harataana qaybta falada nugulabaad ku mahadsantahay daawashada la jaanqaadka wararkeena tan iyo.